Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa. Meel kastoo adduunka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaane iyo mar kale ya breegi aa idiin sheegaya waa kasoo baxay. Soo dhawaada, way kanaa. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, dhiirigelin wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan. Fadlan, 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 meeshaa meel dhegeysi waaye, waxaa ka dhegeysatiin qaata, cindigiina la kaashada. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahda, cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho Ilaahay idinkiisa. Soo dhiirigelin wanaagsan, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Mar koobaad iyo mar labaad, aad waxaan u jeclahay dadka wax indhe indheeyo, dhaga dhageeyo, yaa ummadda dhex galo. Hal fikrad keligeed wax makuu tareyso, makaaga dareyso, laakiin wax makuu tareyso. Yaa sii raad raaca. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Isbedela intaas isdaba socda mugdino. Isbedelada qaarkood ama isbedelada qaarkood waxbaa keenay. Ya Talyaani muxuu dhahaa? Jeekal kosa muu dhahaa? Kelmadda waa soo xaday, haddaa qalda iga raalli ahaada, ii saxa. Okay, jeekal kosa inay tahay umaleynaa. Wax kasta oo qaldan waxbaa keenay, amarka Ilaahay ka sokow. Xaal adduun saasuu isku bedelooyaa. Gabdho badanaa waxay dhahayaan, aniga intaan waa dhaami jiray, maxaa igu dhacay? Ya jucjuucan maxaa waaye? Maamuwaano dhuudhuujinaa la rabaa, dheefaa la rabaa, isfahanaa la rabaa. Yaa caafimaadkaaga inaa wax ka fahantidaa loo baahan yahay. Mar walba waxaa idin dhahaa, wixii la waraabiyo waa nuuraa, nuur calaa nuur, halees waraabiyo. Caafimaadkaagana u fiirsada. Dadka qaarkood way soo daaleen, waqti badan ay shaqeynayeen. Yaa isku roon inay noqdaan waaye, isku roon muruqataa la dhahay. Kusoo dhawaada qolka, welcome intiina memberka ah. Adeegba adeega kale oo kasii xag jiro aan ilii keenaa. Saaxiib, farxad ku qaado, ku cun, ku cab, ku marso, yaa iskuba ku been wanaagsan. Sir haweenaa lagaa dabageynayaa. He raad raac, raad raac. Adinka lee dhahdeen xagga ka dhuuji, xagga ka dhuuji. Maamaa anigane balana idiin qaad inaa ooda idinkaga soo qaadayo, so igala wareega. So waxaan usoo noqonaynaa cashirkeeni maanta, dhuudhuujinta, dhiirigelinta, isku roon. Gabdhaha dhahaya saan ma ahaan jirin, amba kula midaan ah. Ya qof walba oo xoogaa jucjuc tabanayo oo dhiirigelinta usoo fariistay, hadduu isqorsheeyo oo isbaarbaaro, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan, maanta xaalka aan ku suganayo ma ahaan jirin, maxaa qaldan? Wax da'aa keentay, waxna amarka Ilaahay dayacaa keenay. Adduunya intaa kadaba ordaysaa dantaada moogaane. Horaa loo dhahay, dantiis ma og maraduug horteedoo dhammaadaa. Yaa waa ku faraxsana inay dhegaysatiin. Aniga ma dhihin yaa kelmadaasne, marmaraan ku tuurtaa haa halqabsi aniga ii qaase yaa, laakiin inta badan warkii hore lee daba socdaa. Dadna waxaa layidhi dadkii hore waaye, cadnoolaa ku nooleeyo. Soo dhawaada qolkan, kusoo dhawaada intiina memberka ka ah. Dhiindhiina idiin soo galaya, dhiindhiin meeqsana ma dhihi kara, astaqfirullah, meeqa bilood yaa aan dhiindhiin idiin kormaraay. Arrin dhiindhiinaa soo socdo, arrin dhiindhiinaa soo socdo. Yaa waa daasheen saa ii sugayseen. Anyway, dhiindhiin waa kana. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha dhahay marka muhiimadda aniga saan ma ahaan jirin, maxaa qaldan? Fadlan ogow, haddaa yar tahay oo weli 30 sano ka yar tahay oo aad rafaad dareemaysid, macquul inay tahay wax laguu geystay, muran, qaylo, buuq, howl badan, nafaqa laan, adigoo daalay ya. Laakiin gabar roon haddaa tahay, taasna waxay noqon kartaa adoo soo daalay muddo dheeraa soo nooleedaya. Marka gabdhihii waxay ku dhageen isbeddelka oogadeeda ku imaaday maxaa waaye? Ya wax badanaan dareemoyaa, saana ma ahaan jirin. Qaarkeen way ahaan jirnay qofka oo loo yaqaana ahayn ama arrinka loo yaqaano shuluq, laakiin qaarkeen ma ahaan jirin. Ya qaarkeen waxaa ahaan jirnay snella, ya bikala bambina garbafino, qof oo ishaysato. Dadkaasa adduun ugu xanuun badan moogdino markay ka dab imaato. Qofkii xoogaa iska buurnaa weligeeday taqaanaa bafofta, waayeelnimo iyo daal iyo dayac nafaqo iyo waxlee naga daba imaaday. Markaasaa xoogaa calaacalaynaa maahane, alleelee culeyskan waa naqaanay. Iga raali aadiya, meelaa ii furan, daaqad, albaaba.
Qaylo banaanaa jirto marka igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Laakiin gabdhihii oo jawjawda ahaan jiray oy ka daba imaatay afkay furteen. Fartiimada lay reebay ila sheergarey waa aragteena umaleynaa. Qaarkiin waxaa dhehaysiin, "Maamo Waana, kiyaabahaaga soo qaado, gabartaada waa la soo galgalay, cashir oo dhindhina u baahanahay." So waa kanahay, iskuroonka soo dhawaada. Okay, waa la xisaabtamaa, laakiin adigana maxaa ogashaa? Dhuudhuujin caafimaad ma rabtidoo? Dhiirigelin ma rabtidoo? Ilaahay caafimaad ha keenee, dadaal waa waxaa wadnee. Maxaa kaa go'o? Waa la xisaabtamaa. Marka dhiirigelinta idiin qaaska ee adeega la socoto, abbaay dhageyso, gambarkaa soo jiido, meelaha neelska keena soo galgalay, yaa meelo badanaana laga soo galgalay maahano. Abbaay, meelahaas dhageyso, kabacdi adeegaaga waa kana ku horyaalo, ku dhaqaaq, fiideoga ku naso. Dhiirigelin idiin qaasaa jirto, insha Allah adeegaa soo raacina, taasna ku naso. Kabacdi arrinkaanaa ka cabateen oo aad dhahdeen fartaan ku fiiqi, arrinkan waayahaanu igu soo kordhay, maamo Waano. Hayehe, arrinkii waa kanaa, waddadii loo maraayo. Ilaaha kuu saqro, Ilaaha kuu fududeeyo. Saaxiib, maxaa kaa haleeyey? Habar yar adba ma arkinoo ahaa, ma fahminoo ahaa, wax inaa ka qabatid ma rabtidoo ahaa. Ilaahay idinkiisa waddadiisa waa tanaa. Duca dabadeed daryeelkii waa kan. Haddaa dhag jalaq ii siinin, abaay, maxaa iiga soo cabaadaysaa aniga? Maxaa iigu soo sheegaysay? Anin ii sheeginoo haa, anigana waa kuu raadiyey. Nafaqadii waa tanaa. Meelo badanaa marka waxaa dhahdeen, "Maamowaana, halkaasaa leega soo galay." Saan xaalka ma ahaan jirin. Qofka uu weligiisi alihiis haysanin jawjawne wuu ku jiraa, oo ilaa jawjawdii inaa ka warkeentidaa rabtaa, howl israacdaa rabtaa, ciilkan iyo arrimahan iyo faarahan kala daatay aa rabtaa inaad maalin un ka tiraadid haaka. Ila garaya, sir haween lama sal gaaro. Hadallada qaar haddaa fahmi karinina igu qaata, reer dabiibaa warka loo wadaaya. Dhegeystayaasha sharafta le, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddii aa u baahantihiin inaa ardadaas ka mid noqotiinna, fadlan nambaradan fartiintaada ku reeb. Aniga kiyaabo adaga u baahanay in la dhowdhoojiyaa rabaa. Naftirkee waa laysoo galgalay, yaa koraan kaala socday. Gudaha inaan galaan rabaa, ardada inaan la jaan qaadaan rabaa. Laakiin fadlan ha soo dhaadhicin adoon aalada ka adeeganin. Xoogaa 40 shilin oo nafaqadan soo daadanaysa aa ku gadatidna aa heli karin, ha iga xumaaniyaa. Aniga ma gado, ani waa ku baraa bes, waa ku dhiirigeliyaa, waa ku baraa, dhabahaasaan ka baxaa. Qofkii raadsan lahay, cuni lahay, cabi lahay, hadhowna gaduudan lahay, adiga waaye. Caafimaad Allah kuugu daro, waayo caafimaadka Ilaahay baa hayo. Okay, guul walba Ilaahay ku gaarsii kara, Ilaahay ku aqoonso. Haddaa gaari weysidna dee see la yeelay? Gaari weysee ka gaabsameyna waxay ku heyseen Soomaali. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Programkana daadihina Sir Haween waaye. Qolka Isku Roona u adeegooya. Qolalkeena dhoodhoojinta waxaa kamid ah Isku Roon, Qalanjaluulo hadda kabii karin isku bedesho, adeeg badan uu yaalo, iyo qolkeena 10 Years Younger, dhuuba dhaxyar. Qolol badanaa haysanaa, dheefaa la taalo, dadka fadhiya basaa arki karo. Ka raalli ahaada, group WhatsApp oo la aadaana maaha, nambara si special kuugu adeegaa waaye. Ka baro, ka qoro, ka raadso, ka gado, hortaada u bax waaye. Soo dhawaada, kheyr badan iyo farxad soo dhawaada. Markaan qolalkan oo kale soo galno, arrimihii dhoodhoojinta, dhiirigelinta caadada ma aha, waa quruxda iyo hanaanka iyo dhoodhoojinta qaabka yaa jir haween gacan ku hayn wa. Waxaa nafaq iska dabadudaa arkaysiin, wax la cuno, wax la cabo waaye. Waxaa ku jira dhoodhoojin oo dhan, dhiirigelin oo dhan, dheef oo dhan, qurxin oo dhan. Haddaa ag fadhiisatid, isku hagar baxdid, daankaaga waa dhalaalaa. Ilaahay idankiisa, amar Ilaahay kuma darin. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay, laakiin indhaha le haddaa ka fiirisid, abbaay aragtaya, maxaad indhaha kaga qaadi mayno? Xiriir waqooyiga dhihi jireen, maxaa indhaha kaga qaadee? Soo wixii waa inaad raad raacdo. Kabacdina isku roon muruqataa la dhahay, saaxiib, inaad isku rooroonaatid caafimaadkaa ku jiro. Ii soo dhawaada, welcome, welcome. Fartiimo badanaa maanta dhegeysanaayo, walaalaha daneynayo cashir bixinta qolalka hoose. Qaarkiin, am sorry, waa aniga idin dhahay ma geli kartiin, sababta oo ah dabiib shanta qaaradooda uu adeegaa. Laakiin yaa waaye qofkii gadan karo, wadada loogu hagaagana heli karo. Qofaan heli karin, maxaa ani hoos usoo gashanaa? Because hadhow nafaqadii markaan ku siiyo, facaaha ordaayo doonanayo, adigana waa ka haray. Ummadda inaa ka hartid ma rabi. Haddaa ka haraysa, YouTube-kaaga iska fadhi.
Dhageyso, kabacdina wixii aa markaas noloshaada kusoo kordhi kartid, talo, tusaale, nafaqo hortaada u raadsa maamaa. Laakiin meeshan waa lagu soo hordhigaa nafaqadaana hadda ka hadlaayo, isla hadday diyaar tahay, isla hadday ku dhaqaaqi karaan haddaanan awood dhaqaale ayna reebin. Ilaa wax kasta awood waa mugdino ahe. Mideeda kale, ani waxaan sibooda waa dabiici, bacrimis iyo cunto aan faa'iido lahayn iyo qof daba taaganoo weli kasoo boganin. Arrimahan hoosoo self care-ka muqseenaya maama waa inaad tiraahdo: "Aniga waa iga go-an tahay, aniga waxa waaye wax badanaan dareemay, jucjuc badanaan dareemay, aniga dheef inaan isku kubukubeeyo duca dabadeed diyaaraa u ahay, ani waa isdhiibay." Waa inaad hadli kartaa. Farxaanadna waa inaad tahay. Dabiibka gabar oo gafur taagaysa muu ogolay, hadhow isku dhaceenaa maahno. Qof meel fariisan karo, qof xisaabtami karo, qof Englishka akhri karo ama luuqado kale ku bedelo karo, translate ku samaysan karo, qof un adiga xisaab ku socdaa la rabaa. Ilaa iyo dhaqtarro gabar soo martay isi soo quraamisay, arrinkeeda final uu yahay finalka. Ani markaa final noqotid iyo imow, kabacdina isla tacaal wanaagsan kor isku soo qaad. Dadkana isku da' maaha, isku dan maaha. Gabdhaha qaar oo dabiibka galaa xaajimo inay dhuudhuujisay u gasho meesha, iyada iska okay waaye, necessary maaha dabiibka, laakiin wadaadkeeda kiyaabo u qaadatay. Gabdhaha qaarkood iyadaa isku wadato, gabdhaha qaarkood waa madax bannaan yihiin. Ish calaa faytaan inay noqotay rabtaa, yaa mar labaaday rabtaa inay howsha yaa iyawad cashirka ka dhacdo. Marka ila garo hadba halkuu xaalka kuu maraayo adaa og. Ha sugin laakiin ilaa xanuun aa lasoo dhuldhacdo oo kala buubuusnaato adiga dhan. Okay, soo roor gambarkaaga soo jiido, imow insha Allah. Haddaa member tahay, ka raalli ahaada haddaadan arki karinina qolka, intiina memberkaa bisa arki karto. Ex reer dabiib ah waxaan arkaa ii reebaa message dhahayo: "Qolka cusub oo sheegaysid ma igey kartaa?" Adi ex reer dabiibaa tahay, you have to inaad booking kala samaysatid, markaasaa qolalkii haddana geli kartaa. Okay, soo ka raalli ahaada. Cashirka caawa diyaar waaye. Walaalaha channelka fadhiya, soo dhawaada. Ani baadiye ma joogayaa, shimbirtaas meel kasta iska joogta. Dadka qaar oo shimbiraha maqlo, anaa bariis iyo wax siisiya badar, marka waa ii soo dhawaadaan. Okay, haddana xilliga aanan joogo waxaan fadhiyaa meel garden camal aan fadhiyaa, albaaba iyo furan, kuleel kuleel waa, marwaxad ma shidi kari. Soo saaxiibadii way imaadeen, quuq iyo qaaqay ku hayaan, igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaa sameynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, member haddaa tahay, adeega diyaar waaye. Insha Allah cashiraa idiin soo dhici doono beri Jimco waaye, maadaama wiigan cashir badan uuna bixin ugu baaqda cashirka Jimcaha haafaa idinla shaqeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, si toos u doono waaye. Soo dhawaada, welcome. Haye, haddaa usoo noqona dhiirigelinteeni, hadda goormaa la bilaabaa isbedel? I don't know, qof walba waxa waaye meeshay ku qabato. Okay, dadka qaar waxbaa ugu wacan isbedelka, arrinaa ugu wacan, safaray galeen, waxbaa iska jiro, noloshay isbedeshay. Dadka qaarkood saasay iska noqdeen. Okay, dadka qaarkoodna da'di waaye, worn out weynaa ku dhacay, like waa gaboobaa soo galgalooyo. Marka waxaa loo baahan yahay in gadaal loo dego. Isku roonna waa aragteen, meel kasta lugtay kula jirta, iyada ku jira Cali waaye, isku roon ku jira Cali waaye. Inta nafaqaahoo dhan she's allowed, except isku roon markay uur yeelato. Isku roon hadduu Ilaahay ilmo u gunto, wax walba ma cuni karto xilligaas, basay off tahay iyo intay nuujinaysa allay. Inta kale isku roon waxaa noqon kartaa 20 jir ilaa iyo 80 jir, da'daa rabta jir waa isku roonaa kartaa. Waxyaabaha qaar waxaa kaa celina isku roon haddaa tahay haddaadan xaas ahayn. Gabadhii xaasa wax kastay rig isku sii kartaa, weliba wadaadkeeda Allah u deysta, Ilaahay baa leh oo la joogo. Haddaa madax bannaanta isku roon tahay, nafaqooyinka qaar inaa isku jeegaraysid waa, haddii kale keligaa waalaa ka dhaceyso, wareer waaye, gadaal inaa u degtid waaye. That's it. Howlaha qoyska le kaarkooda ma soo qaadan kartid. Inta kale ubixii la waraabi waa nuuraa, iswaraabi, Ilaahayna u xamdi, Ilaahayna u shukri. Soo dhawaada dhammaanteenba, waajibna saaran waaye. Welcome, welcome, welcome. Isbedelada qaarkood jucjuuc xanuun waaye. Okay, taas halkeeda waa halkeeda, maantaba waa diyaar insha Allah. Jucjucyada qaarkoodna qurux iyo hanaan waaye, labadaba ku jira Cali waaye. Okay, marka ogsoonaada, qolkan waxaa soo gelaya adeeg dhindhin ee quseeyo dumarka isku soo jeestay ama badaalay.
Qaas ahaan gabdhaha shaqadoodu badan tahay, istaagoodu badan yahay, shaqooyinka care-ka ka shaqeeyo ee mar walba cararaayo, busy life haysto, gabdhaha night shiftiga shaqeynaya ama habeen shaqeynaya ee waqti badan company ka shaqeynaya ama qabow meelaha factoryga wadamada qaarkood ka shaqeeyo, ilmaha dadka haayo ee lagu buuqo, ciladaha ka yimaada shaqooyinka qaar, wax badanaa ka sheekeysanaynaa. Dheefteedaa lagu siinaa, dhuudhuujinteedaa lagu siinaa, daryeelkeedaa lagu siinaa. Adigana Allah kuu sahle doono, caafimaadna Allah kuugu daro. Okay, and enjoy dabacsanaantan. Dhuuntaa qoysanaynaa, isku shiida, iska fiiqsaa idiin soo socoto, Ilaahay idinkiisa, iska jakamsaa idiin soo socoto, gaar isku ogoobaa soo socoto. Waa ogtiin ayaan dhawed waxaa soo marnay, Ilaahay idinkiisa wax badanaa inoo soo socdo. Waxaa soo marnay jaagaraynta da'da. Waa ogtihiin qaarkiin intaa da'da tihiin, xilligii care-ka mar horaa lasoo dhaafay. 30 sano markaa jirtid cimrigaaga half aa qabtaa. Soo 60 markii la gaarana waqtigaagii adduunka la noolaanayo waaba qabtaa. Soo markii 30 sano lasoo dhaafo waa xilliga gacanta laysku qabto. Soo gacan isku hayntiyaa ku jirnaa, dhuudhuujintii, dhiirigelintiyaa ku jirnaa. Soo soo dhawaada, wax badanaa nilii waadixinaa. Haddaa u baahan tahay dabcan ku dhaqaaq waaye, haddaa u baahnayne meel dhiga waaye, just in case aa berri u baahatid. Maxaa niliga haleeyay? Nothing. Marka waa kaasaa, qol walba muhiimadiisana waa dareemi kartiin. Dabcan listiga laba qolaa ka maqanaa umalaynaa haddaana qaldanayn, ama qol wuu idiin soo socdaa Ilaahay idinkiisa. Kana muhiim waaye. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha already soo diray waa kula joogaa qolka, waa ku mahadsantihiin. Intaan weli soo dirin, fadlan haddii xataa videogan aa furto, adeega maanta uu kuu soo dhaco, waa kula fadhiyaa maama, soo dhig, just aan ogaado programka active aa ka tahay. Waana kaaga mahad celinayaa la jooga, saaxiibtinimo wanaagsan, la shaqayntana mid aad Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido Allah kaaga dhigo. Kayd lahaada, qof walba wuxuu meel dhigto ayuu u baxsadaa. Soo qolalka hoose walaalaha memberka ka waa ogtihiin, adeegii kaydkii hore niligugu diyaariyay xataa idiin soo galo. Intaa idinka maqanaa kaydkii hore dhexmara. Sir haween lama salgaaraa la dhahay. Wax badanaa ka faa'iidiin, qaarkiin aada uga duceyseen, dan badanaa israacday intaa adeegaas dhex marayseen, nasiibkiinaana ku hesheen. Ani waa jeclahay isla tacaalka. Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqiro, aamiin dhammaanteenba, dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome, jazaakallah. Hadaayay fiidiyoyada mid kamida waxaa idinka dalbaday duco. Walaalo badanaa luuqa isoo kala dhahayo, "Maama, waa kuu duceynaa, muraadkaaga Allah kuu sahlo." Commentkana waa idinku arkay, jazaakallah, waa mahadsantihiin. Aan isku soo duceyno, adinkana duceysta. Qof walbana siduu wax u jecel yahay, qof walbe intii ii saaxiib sidaa wax u jeceshihiin Allaha idin siiyo. Su-aalo badan ay weydiisaan, su-aalaha qaar waa wax iska normal, sorry haddaa kasoo jawaabin. Su-aasha hadda aan ka jawaabaa reer dabiibna ay i weydiiyeen, sida guudna lay weydiiyey, waxay tahay: xanuunkan imaado xilligii caadada soo socoto, okay miya mase okay ma aha? Waa siidaa su-aalaha, waa hal su-aalo idinkugu dhex tuuraayo. Runta raximku waa mashiin, activity ha ka socoto, howlaa ka socoto, ugxaanoo korinaya, waxbuu diyaarinaya. Haddaa dheef siiso, ducaysato, nasato, iskoolkooliso, xanuunkaas waxaa laga yaabaa inuunan noqonin strong oo aadan dareemin. Laakiin haddaad dareento the called cramping, haddaa wax yar oo activity oo cramping dareentid, is okay. Haddaa ka shakido inay xanuun yahayne, dabcan waa isa soo baari kartaa. Ilaa Soomaaliya fertilityga lagu soo baaraa hadda, ama layskaga baari karaa shalayse. Soo baar, mala dhihinoo inta uurka ku buki lahaa cagto ha ku bugto. Ani ma dhihin yaa, Soomaaliya tiri mahmaah waay, mahmaahyadu waa isku soo boodboodayaan ya, maasha Allah. Soo baar, haddii lagu yidhaha everything okay wa alxamdulilah, waxaa ogaanay raximkan xoogaa bishii marma jucjuc keenayo, howla haween waaye. Qaadaheeno ku qaado ilaa meeshaa mashiin waay. Haddii uu dukum daakum noqdo, wax activity lahayn, waa naxe. Waxaa leedahay aniga wax xarakaada malihi, caado malihi, waxba malihi, wax aan dareemaa maba lahabee, bismillah, ani nin ma ahay, maxitaa caloosheeda shibta eh. Marka waa loo baahan yahay xoogaa yaroo xarakaada, laakiin bunka inuu biyaha ka bataa la diida, oo rafatid oo koono isku kuustid oo xanuunka aa kici weysid oo reerka wax u qaban weysid, alaabtaasaa daran. Marka jucjuc yar waa iska jiraaye, caafimaad Allah keeno. Okay, aamin yaa rabbi. I love you so much. Waa kasii biibaa walaalaha mar walba waxaa idinka codsanaa, haddaa programka u baahantihiin, warkiina inuu waadixnaado. Hadduu warkaaga waadixnayn, iga raali ahoo. Midda kale, gabdhihii oo ex dabiiba oo raba inay soo noqdaan, kasoo dhexbax qolalka hadba kii kuu furan. Supportka dabiibkaa soo mari kartaa, Ila share garee hadduu weli kuu fudud kuu furan yahaa, soo dhex mari kartaa. Nambarada leega helana waa soo dhex mari kartaa, laakiin waa inaad tirahdaa, "I wanna come back, mama, inaan soo noqdaa rabaa, iga dabagee." Okay, haddaa cusub tahayna, ar ani waa cusbahay, reer nafaqa miihi, reer dhuudhuujin miihi, qodaa ka mara maaqaan, isoo qabo haddaa rabaa dabiibkee Amazon-kane adaanba kaa badiyana, ana waa kuu soo jawaaba. Hayahe, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.